Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland maanta ay yeelanayaan kulankaasi oo ay kaga hadlayaan sidii ay wax kabedel ugu sameyn lahaayeen dastuurka maamulkaasi. Xildhibaanada ayaa ka doodaya sidii madaxweynaha maamulka Jubbaland uu mar saddexaad isku soo sharxi lahaa, iyadoona xali loo qeybiyey xildhibaanada Jubbaland fariin, islamarkaana maanta ay ka doodi doonaan sidii ay wax ugu bedeli lahaayeen dastuurka Jubbaland. Dastuurka Jubbaland ayaa waxa uu dhigayaa in madaxweynaha maamulkaasi uu soo sharxi karin mar saddexaad, maantana ay ka doodayaan sidii ay u furi lahaayeen dastuurka oo madaxweynaha maamulka Jubbaland uu isku soo sharxi lahaa markii saddexaad. Arrintaani ayaa walaac xoogan ku abuurtay siyaasiyiinta mucaaradka Jubbaland, waxayna xildhibaanada ugu digeen inay ka fiirsadaan in dastuurka maamulkaasi ay furaan oo madaxweynaha maamulka Jubbaland uu doonayo in mar saddexaad uu isku soo sharxo. Si kastaba ha haatee, waxaa la joogaa gabagabada muddoxileedka madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyadoona madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu doonayo in mar saddexaad uu isku soo sharxo xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Xubnaha mucaaradka Jubbaland ayaa arrintaani si weyn ugu soo horjeedaan, waxa ayna sidoo kale fariimo u direen xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaanka Jubbaland, waxa ayna ugu baaqeen inay joojiyaan arrinta ay wadaan oo ay gadaal ka riixayso madaxtooyada Jubbaland. Sidoo kale kulankan ay yeelanayaan xildhibaanada maamul goboleedka Jubbaland ayaa wax uu ku soo aadayaa xilli magaalada Muqdisho uu ka furmay shirka golaha wadatashiga qaran oo maalintii labaad uu ka socdo madaxtooyada Soomaaliya, kaasi oo loogu doodayo wax kabeddelka dastuurka dalka oo baarlamaanka Soomaaliya ee labada aqal ay meelmariyeen, halka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay. Sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inay ka dalbadeen muddo kordhin 2 sana ah, haddii uusan u sameyneynin muddo kordhin ay qabsanayaan doorasho iyaga ay u madax bannaan yihiin. Dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka waxaa ka dhammaaday muddo xileedkooda, waxa ayna doonayaan inay qabsaan doorasho iyaga ay u madax bannaan yihiin si mar kale ay usoo laabtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu cadaadis xoogan ka haysto dhanka madaxda maamul goboleedyada dalka.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.